Kadib dibadbaxyadii gelgelay guud ahaan dalka Maraykanka ee lagaga soo horjeeday tacadiyada booliska, aqalka hoose ee baarlamanka Maraykanka, loona yaqaano Koongareeska, ayaa meel mariyey hindise sharciyeed lagu rabo in isbeddel ballaadhan lagu sameeyo booliska Maraykanka. Sharcigan cusub ayaa dhigaya in meesha laga saaro qodobada booliska u oggolaanaya inay awood isticmaalaan. Wuxuu sidoo kale dhigayaa in la bixiyo adduun lacageed oo gaadhaya 2.5 bilyan oo dollar, taasoo lagu maalgelinayo baadhitaano lagu sameeyo tacadiyada booliska, sidoo kalena deegaanada qaar la beddelo booliska, meeshoodana lagu buuxiyo dadka arrimaha bulshada ka shaqeeya. Aqalka Koongareeska ayaa raba in sharci laga dhigo, waxaana si ballaadhan u taageeraya kooxaha u dooda xuquuqda aadanaha, balse waxaa ka soo horjeeda isbahaysiyada booliska, xubno ka tirsan aqalka sanadka ee baarlamanka iyo Madaxweyne Trump. Donald Trump wuxuu ku hanjabay inuu adeegsan doono awoodda veto, isla markaana joojin doono hindisa sharciyeedka. Aqalka odayaasha ee baarlamanka oo xisbigiisa Jamhuurigu aqlabiyadda haysto ayaa sidoo kale la filayaa inay ishortaagaan. Tobannaan milyan oo qof ayaa waddooyinka magaalooyinka waaweyn ee Maraykanka isa soo dhoobay kadib dilay booliska magaalada Minneapolis ee gobolka Minnesota u geysteen nin madow ahaa oo aan hubaysnayn. Dadka ayaa dalbanayay in wax kabedel lagu sameeyo sharciyada booliska. Khadar Haybasaab TV.
Payc waa application kuu sahlaya inaad si fudud lacag ugu dirto waddankii, loo diruhuna uu ku helo saadkiisa iyo akownkiisa Dara-Salaam Bank. Haddaba la soo deg abka Payc. Payc.